In la ogyahay Bollywoodka in ay harayso markii lagu soo qaato dhankan iyo Southka, aktaradii dhan dhankaasay u wareegteen. Tabali, Yogita Bali, atrisho weyn waaye, atrisho hore waa atrisha soo halgantay waaye. Qofkii yaqaana Yogita Bali wuu yaqaanaa, qofkaana aqoonina ha soo qaato filimka Naagin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay halis kordhiyo, halis kordhiyo. Canshuur lacag ma rabo, lacag ma rabo. Geedkan bartiisa hala gaarsiiyo, bartiisa hee hala gaarsiiyo. Intaan idinkaa isoo gaarsiiyey, ka badanna waa i gaarsiin kartiin sidaan filayo. Waa tahay, halkaa weli igala socotaan waa channelka Macalin JK Sheekaya Official. Rugcadaa, rugcadaa soo laba kacleeyey, ma maqasheen? Horta waxaa jiro agtaro badan, agtaro badan ayaa jiro ilmahooda oo aan howshaan ku dhiirigelinin, balse oo isle magaca yuusan dhumin. Laba filin, hal filin ilmahooda way u sameeyaan, qaarkooda ayagaa jeebkooda ka qarash gareeya si uusan magacaas u baaba'in, misna waxa ayaga lagu dhalay lagu soo koriyeyna in ay ku jiraan bulshada ay usoo bandhigaan iyo bulshada ayada taageerada u ah dadka caanka ah in ay ilmahooda sii baraan si futurekooda ay garab u siiyaan, waxay doonaanba ahaadaan. Balse qaar waxaa jiro aanu ogoleen filin inay sameeyaan. Waa qaliil, waa dhif iyo naadir aanu ogoleen oo leh shaqadan anaga ayaa kusoo gubanay, anaga ayuu waqti noogu dhumay, bal idinka hoshiina kale raacda. Balse Mithun Chakraborty abo abo waa lasoo halgami. Faarax Lugabasto meesha ay ka keentay Soomaalida waa bemboode, bemboode. Kor markii laga fiirihayo okay waay kaale arag, laakiin hoos markaa ka fiirisid Faarax Lugabaasta adoogooda usi waaye, laba lug khafiifa la wataa. Waa tahay, Mithun Chakraborty horta waa nin soo halgamay dhankaas iyo Bollywoodka, magac weyn ku leh. Wuu uu shaqeeyey maa tiraahdaa. Sanadkii Mithun waxaa macquul ahayd in uu sameeyo lix filin, toddoba filin ya oo weliba actiono ah qaarkooda. Actionkee waaye? Kan hadda South India ay wadaan waa la fadhiyaa 200 qofood, dhagax nin dhagax soo qabaa, jilbaha la saaraa, kuwaasoo waa lagu tuuraa. May dhagax mi Mithun Soomaalida inay ka yaabeen, wallaahi bilaa magac waa ula heleen. Maxay dhaheen? Beenboode. Waa tahay, Mithun Chakraborty horta wuxuu dhalay wiilal iyo gabdho, walow gabdhaha aysanan ku jirin dhankaa iyo filin samaynta, laakiin waxaa ku jira laba wiil isagoo uu dhalay, midka weyn iyo midka yar. Midka weyn runtii dhowr filin ayaad ka daawateen. Ma ahan wiil khasaaray horta, wiil khasaaray ma aha, laakiin wuu faa'idi waay. Maha Akshay dhowr filin uu keenay. Filmaantiisa inkastoy faratiris ku yihiin, saddex filin waxaan hubaa in ay ahaayeen superhit, oo midka cabsi cabsiga ah iyo laba kale. Waa wiil iska soconaya adiga, balse ma aqaan meesha laga haysto, sida Macalin JK Shaakiyar looga haysta miyaa ma ogi. Qofaa shalay soo baxaa, hal maraa kor loo qaadaa ya. Marka waa ku dara qasab waa Macalin JK. Meeqa sanaan halgamooya, meeqa sanaan halgamooya idin hor fadhiyaa. Waa tahay, wiilkaasi waa wiilka Mithun ugu weyn, walow hadda uu ballaartay oo aktarnimona macnaha weli uu ku guda jiro. Cunuga yar ayaa soo baxay. Cunuga yar marka dhalashadiisa ayay ahayd 2024 aan ku jirno dhalashadiisa. Mar uu soo fariistay asagana hal filin uu keenay, balse hadda wuxuu yidhi asxaabtayda way ii soo hambaliyeeyeen, micnaha faniska aabahayga, faniska hooyadeyda, faniskayga, faniska walaalkayga, intaba way ii soo hambaliyeeyeen, dhalasho wacan ayay i yiraahdeen. Waxayna i dhaheen, maxay tahay fadhiidnimadan? Fadhiidnimo haddii la yiraahdo waa markaa macnaha dhanka filimka laga hadlaayo in uu ka gaabsanayo. Horta naag weyn ayaa dhashay, Yogita Bali. Yogita Bali atriisho weyn waaye, atriisho hore waa, atriisha soo halgantay waaye. Qofkii yaqaana Yogita Bali wuu yaqaanaa, qofkaana aqoonina ha soo qaato filimka Naagin, naagta indhaha waaweyn leh oo Naagin noqonaysa. Yogita Bali hooyadiisa waaye. Wuxuu yidhi faniska hooyaday aad igu soo hambaliyeeyeen. Marka asxaabta maadaama ay i tiri maxaa dhacay fadhiidnimadan, yarka alimiinta uu leeyahay, yarka wuu qurux yahay, balse qurux oo keliya leh filin laguma sameeyo. Qurux oo keliya haddii filin lagu samey lahaa ama laisku dooran lahaa, abo South India oo shaarbahooda inta jiraan ya oo macwiista cari edi cari igedi ku samaynayaan ma samayn lahayn. Egshamo iyo qofkan alay lehe macnaha qiiradiisa siday tahay marka uu wax samaynayo waa sax. Markaad wax samaynayso waxaa loo baahan yahay in aad run beentaas run aad ka dhigto. Beentaas waa been wax la jilaayo, laakiin in aad run ka dhigto. Agtaro badan waxay ku hareen macnaha shucuurtooda ma muujiyaan, ama hadday ahaato filimaadka markii la samaynayo oo dhanka qaylida, dhanka calaacalka, dhanka egshimada, dhanka hadalka, intaba shucuurtooda aad ayay u yareed, waana ay ka baxeen. Ninkan directorka ah filimka markuu sameeyo uu qoro, intaadan adiga jilin scriptkii markii laguu keeno, intaasoo dhan waxaad maraysaa barova generaala la dhahaa. Marka wiilka waa dhisan yahay. Wuxuu yidhi afar filin ayaan sanadkan gudihiisa saxiixay, afar filin. Filimka ugu horeeyo waxaa la yidhaahdaa Izhaar. Izhaarna waa erey Carabiga qaar Carabiga laga soo qaaday. Izhaar waa bandhigasho, markii adiga waxa kugu jiro aad soo bandhiganayso, hadduu ahaan lahaa jeceyl, hadduu ahaan lahaa macnaa mowqif, hadduu ahaan lahaa dhan walba adiga bandhigid in aadan calooshaada ku hanin. Izhaar, izhaarna waa bandhigasho. Marka wuxuu yidhi filimkan waxaa laga leeyahay dhankaas iyo soodka. Izhaar waa filin jeceyl ah, waa filin sheekadiisa aad ay u macaan tahay, oo weliba aan aniga idin dhahayo weli sheekadaas oo kale haddii ahaan lahayd Bollywoodka iyo soodkaba mala soo bandhigi sheeko jeceyl. Izhaar kow. Waxaa ku xiga filin la yiraahdo Sasti Sher Jahan. Sher Jahan waxaa la dhahaa ninka Taj Mahal dhisay. Horta taariikhda aa lagu soo qaataa, Taj Mahal waa halka India ay ku faanto qarashka badan kusoo gala booqashadeeda. Sher Jahan ayaa Mumtaaz u dhisay oo shaqaalaha dhiseen markii ay dhammeeyeen gacmaha laga wada googooyey si aysan u dhisin mid u eg Taj Mahal iyo siday u dhiseen. Marka Sasti Sher Jahana la dhahaa. Sasti waa raqiis, macnaha waa Sherjahaankii raqiiska ahaa, Sheerjahaankii raqiiska ahaa. Sheerjahaanna waxaa taariikhda ay ku soo qaadataa mar walbo dadka jaceylka culummada caashiqa lagu xuso ayuu ka mid yahay. Afwan, Mumtaaz ayuu u dhisay jeceyl dartiisa Taj Mahal. Meel walba adduunka, macnaha in the world, waa laga yaqaanaa. Dhismaha qadiimiga ayuu ku jiraa oo toddobada laga xuso dunida. Sher Jahan marka Sher Jahan waxaa loo bedelay Sasti Sher Jahan, waa filimka labaad. Laba filin kalena wuxuu yidhi mid walaalkayga Maha Akshay ayaa iskale, asagana wuxuu noqonayaa filin jeceel ah, misna ma aha jeceel oo qiyaali lagu soo qaaday, waa qiso dhacday oo dhab ah. Marka Markuu hadlayay commentiyada waxaa lagu soo qorayay: sheekadaas jeceelka dhab adiga aad sheegayso in ay tahay, ma walaalkaagay ku dhacday mise adiga mise dad aad qaraabo tihiin? Wuxuu yidhi: aniga ma sheegayo, magacna ma xusaayo, balse sheekadaas in ay sax tahay, aysan ahayn mid maskax laga soo abaabulay oo ay tahay wax jira ah. Filimka afaraad waa filin asagana labada shirkadood tartamaya, dhanka Bollywoodka iyo South India, oo khilaafkoodii filin laga sameynayo oo asaga sameynayo, misna uusan kusoo magacaabin directorka iskale amaba directorada iskale. In meeshan bartan uu ka dhacayo waa la ogyahay, la tartamayo 98% in la ogyahay Bollywoodka in ay harayso markii lagu soo qaato dhankan iyo Southka. Actoradii dhan dhankaasay u wareegteen, atriishooyinkii dhankaasay u wareegteen, lacagta ugu badan laga sameynayo filimaadka waa dhankaas. Marka wuxuu yiri: aniga waxaan jeclahay in filimkaas aan sheego oo keliya, aana sheegin directorka qofka ka ah iyo qofka producerka ka ah, laakiin waxaan keliya idin sheegayaa aniga in actor aan ka noqonayo oo labada dhinac isxogxogtoodii iyo xoogaa yar xifaaltankoodii lagu soo bandhigi doono filin aad u weyn. Waa tahay, haddaba waxaan sugnaa Maha Akshay iyo walaalkiisa waxa ay masraxa la soo kori doonaan, maadaama ay dhaheen dhankaas iyo Southka ayaan jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.